Odayaal, qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin haysa waxaa u dooran shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo Muqdisho ka dhacay, wafdi gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isbeddel lagu sameeyey amniga guud ee magaalada Kismaayo kadib weerarkii ka dhacay magaaladaas, warar dheeraada oo laga helayo qaraxyo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay isla magaaladaas, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay, waan waan ka dhex bilaabatay Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare, beesha Sacad oo go-aano adag ka soo saartay shirkii ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga, iyo dowladda Soomaaliya oo wax kabedel ku sameysay arrimaha xajka. Daawadayaal, intaas waxaan qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin haysa kuwooda ugu door karoon. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo gujiga baleelka si aad weshid wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Markana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiyey shir ay yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta horumarinta arrimaha bulshada. Shirka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa looga hadlay horumarinta arrimaha bulshada iyo dardargelinta fulinta qorshayaasha wasaaradaha ee u degsanaa in ay ku dhammaystiraan sanadkan 2019. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta heerka ay soo mareyso xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta guud ahaan dalka. Wasaaradaha qaybta ka ah tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa lagu wargeliyey in la bilaabayo isla xisaabtanka lagu dabagelayo wixii wasaaradaha uga qabsoomay halbeegyada sanadkan ee u qorsheysnaa ay ballan qaadeen fulintooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhammaan wasaaradaha ku jira tubta faray in ay dardargeliyaan fulinta qorshayaasha u degsanaa in ay sanadkan ku qabtaan ay la saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bilowgii sanadkan 2019. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa gaaray wafdi. Waxaa wafdigaas la sheegay inay horkacisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeqo Yaasiin. Pramila Patten oo ah ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada galmada ayaa booqasho ku tegay magaaladaas. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeqo Yaasiin iyo mas-uuliyiinta ka socota Qaramada Midoobey ayaa inta ay halkaas joogaan waxay u kuurgeli doonaan heerka ay gaarsiisan tahay tacadiyada haweenka, iyagoo madaxda maamulka Koonfur Galbeed kala sheekeysan doona arrimo ku aadan ka hortaga gabodfallada dumarka loo geysto. Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo maalmo ka hor weerar culus ay ku qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa isbedel guud lagu sameeyey amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib kulan aan caadi ahayn oo magaaladaas ay ku yeesheen madaxda sarsare ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta oo Axad ah shir guddoomiyey kulanka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn kulanka lagaga hadlay, iyadoo la sheegay in xaaladda amnigu hadda ay wanaagsan tahay, inkastoo dhowaan weeraro iyo qaraxyo ay ka dhaceen oo mas-uuliyaddooda ay sheegatay ururka Al-Shabaab magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Cascasey oo hadda loo yaqaano Madiina ayaa waxaa weerar culus ku qaaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ku dhintay 26 ruux, halka dhaawacana la sheegay inuu gaaray 56 ruux, kuwaas oo qaarkood xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayay magaalada Kismaayo, islamarkaana la geeyey isbitaallo ku yaala Muqdisho iyo Nairobi. Golaha wuxuu uu mahad celiyey dhammaan dadkii usoo tacsiiyey dowlad goboleedka Jubbaland ee xanuunka la qaybsaday. Waxaa kale oo looga hadlay qaabkii loo maareyn lahaa khasaaraha ka dhashay weerarka, hadday noqoto burbur hantiyeed iyo dadkii dhaawacmay ee intaba. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddiga taakuleynta dadka wax ku noqday weerarkaas, kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii loo caawin lahaa dadka dhibaatadu ay gaartay iyo sidii gacan loogu fidin lahaa milkiilaha hotelka Madiina Ex Cascaasi oo ah shaqsi naafa ah oo dhaqaalihiisa sida la sheegay u huray dalkiisa. Qorshaha amniga doorashada ayaa la isku raacay in dowlad goboleedka Jubbaland ay si adag u sugayso ammaanka doorashooyinka, iyadoo dhammaan ciidamada ammaanka la geliyay heegan buuxa. Golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo jeediyey in wacyigelin la siiyo Bulshada la xiriirta sidii ay ciidamada ammaanka uga gacan siin lahaayeen sugidda ammaanka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, iyadoo mas-uuliyadda weeraradaas ay sheegatay ururka Al-Shabaab. Barqanimadii maanta ayaa qarax miino uu ka dhacay maqaaxi shaha laga cabo oo ku taala kasoo horjeedka xarunta Inji oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug, sidoo kalena xafiis u ah madaxa xukuumadda Galmudug. Qarax ayaa dad goobjoogyaal ah waxay sheegeen inuu ahaa miino maqaayadda lagu aasay, waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux ay ku jirto haweeneyda leh maqaaxida qarax uu ka dhacay. Markii uu qaraxa dhacay ayaa inta badan waxaa warbaahinta qaarkood lagu qoray inuu ahaa qarax ismiidaamin ah, hase yeeshee saacado kadib ayaa la ogaaday inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana askariga ku geeriyooday aada looga yaqaano magaalada Dhuusamareeb kana tirsanaa ciidamada booliiska, kaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi. Waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Waxa uu ahaa arday dhigta fasalka sideedaad ee iskuulka Atlantic qeybtiisa Dhuusamareeb, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa ciidamada booliiska ee Galmudug. Maxamed Cabdi waxaa la sheegay in habeenkii uu waxbaran jiray, halka maalinkiina uu ahaa askari boliis ah oo shacabka magaalada Dhuusamareeb u adeega. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo lagu dhex qariyey gasac caana booro ah, kaas oo la dhigay meel u dhow saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxayna sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan maamulkii Ahlusunna ee ku biiray Galmudug, siday hadal ku dhigeen. Kalena askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Muqdisho lagu dilay. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Danwadaagaha ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu dilka ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Dilka askariga ayaa yimid kadib markii askariga oo watay gaari uu isku dayay in uu si xoog ah ku maro bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku sugnaayeen, hase yeeshee askari kale oo goobta ku sugnaa ay wada murmeen, taasina waxay keentay in askariga gaariga watay halkaas lagu dilo. Askariga dilka geystay ayaa wararka la helayo ay sheegayaan inuu goobta ka baxsaday, islamarkaana meydka askariga la dilay ay goobta ka qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Isgoyska Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa yeelay kontarool gawaarida lagu celiyo, halka qaarka la yaqaana ay usoo gudbaan magaalada Muqdisho inteeda kale. Dilka askariga ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli maanta xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ay ku dagaalameen ciidamo booliis ah iyo maleeshiyaad doonayay inay lacag ka qaadaan guri uu dhismo ka socday. Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku sameysay, sida ay sheegtay, arrimaha xajka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay tartanka shirkadaha diyaaradaha ugu jiraan daabulidda xujayada Soomaalida ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in tartankii loogu jiray daabulidda xujayada ee shirkadaha diyaaradaha ay ku guuleysteen 11 shirkadood. Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ayaa sheegay in 58 shirkadood ku tartameen daabulidda xujayada Soomaalida ee sanadkan xajinaysa, islamarkaana ay soo baxeen 11 shirkadood oo la shaqeyn doonta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Soomaalida sanadkan xajka aadeysa ay dowladda Sacuudiga soo gudbisay ayaa tiradooda lagu sheegay 11,500 oo ruux. Wasiir Cismaan Dhubow ayaa tilmaamay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay kormeer joogto ah ku sameyn doonto shirkadaha ku guuleystay tartanka, islamarkaana la socon doonto sidii ay ugu adeegayaan xujayada Soomaaliyeed. Kulanka dhex maray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirada diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleeda iyo madaxda shirkadaha iyo diyaaradaha ayaa looga arrinsaday sidii xujayada u heli lahaayeen adeegyo ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina, waan waan ayaa la sheegay in laga dhex bilaabay Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare. Warar la helayo oo laga helayo Sanaag ayaa waxay sheegayaan in guddi ka baxay magaalada Ceerigaabo uu waanwaan ka dhex wado maamulka Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare oo horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland. Ciidamo uu wato Korneel Caare ayaa dhowaan degay buuraha Kulmiyo oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo kadib dagaal ka dhacay halkaas, waxaana la sheegay in waanwaanta ay wadaan guddi u badan dadka ku heyb ah Korneel Caaro. Odayaal iyo waxgarad ka mid ah dadka magaalada Ceerigaabo ayaa guddigaas ka mid ah Sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah waxgaradka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa waxay sheegayaan in guddiga dhexdhexaadinta Korneel Caare uu kulan uga socdo buuraha Kulmiye, islamarkaana la filayo in xubno ka socda Somaliland ay wadahadaladaas ku biiraan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddiga ay Korneel Caare ka dalbadeen in muddo 4 cisho gudahood uu hubka ku dhigo si uusan uga dhicin gobolka Sanaag dagaal dambe oo u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada uu horkacayo Korneel Caare. Ciidamada uu hogaamiyo Korneel Caare iyo kuwa ka tirsan Somaliland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana korneelka uu dhowr jeer ku hanjabay in uu weerari doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkii oo daawadayaal xilligan kaga imaanay warbaahinta Xulka Wararka waa nageynta.